Si la mida guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta looga soo baxay islamarkaasina looga dabaaldegay si weyn, iyadoo la muujinayo taageerada loo hayo isbahaysiga sinaanta iyo horumarka Somaliland ee Kaah. Boqolaal iyo boqolaal ka mida dadka deegaanka oo isu soo baxa ka qayb galay waxay sheegeen islamarkaasina cod mida ku sheegeen inay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Kaah, ayna ka dhigayaan xisbi qaran. Waayeel, duqayti, guddoomiyaha degmada ee ururka, xildhibaanka kambeynka u qaabilsan degmada Ceel Afweyn ee ururka Kaah, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, xildhibaano kale oo ka mida golaha wakiilada, xildhibaano gole degaan iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dadka deegaanka la hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Urur siyaasadeedka Kaah ee maanta muujiyey xuduuddooda isu soo baxa ballaadhan ee ka dhigeen maanta inay ciiddu noqoto casaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wakhtigiina qaaliga aad noogu soo horteen. Intaa kadib waxaan fariin idin farayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay, wakhtigii doorashada iminkaynu saarnay dhabada, wakhtigii doorashada iminkaynu saarnay dhabaha. Waxaan idin farayaa in aad u diyaargarowdaan maalinta 13-ka Noofembar oo fooda inagu soo haysa. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha aynu sida weyn ugu diyaargaroobayno 13-ka Noofembar, oo aan doonayno kaadhkeenna inaanu ku beddelno oo kaadhkeennu noqdo mid wax beddelo.
Yaasha urur siyaasadeedka Kaah maanta farxad bay u tahay sida ballaadhan ee mugaya miisaan kale ay iskugu soo baxeen. Cid kasta oo jallaafaystaada u dhiga waxay ka qaban kartaa ma jirto. Xalay waxaa ogeedeen si ballaadhan baynu maanta magaalada u qabsan lahayn, si ballaadhan baynu u mari lahayn. Waa ogtihiin maanta inta layna soo hordhigay oo warqaddaasaa layna soo hordhigay.
Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xusbiga Kaah. Ma aha urur, waa xusbi weeye. Insha Allah wuu soo baxayaa.
Ku soo baxay taageerayaashii ururka Kaah, isbeddel doonka isbahaysiga. Ilaahay nabadgelyo iyo badbaado iyo barwaaqo baynu doonaynaa inay inoogu dhacdo doorashadu.
Waxaa naga go'an urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa inaannu dhiigga u shubayno baa naga go'an.
Ururka Kaah ha taliyo. Ururka Kaah madaxweyne ha gaadho, madaxweyne ha gaadho, madaxweyne ha gaadho.
Kaah ha noolaato, madax ha noqoto. Annana waa u halgannahadoo waa doonaynaa dad qayr qaba oo taliya.
Baarqabka geela dhalwanaaggu ma ku faanbaa oo waaba loo doortaye. Waxaannu qaadannay salaadiintii reerku soo xushay iyo boqorradii degmada Ceel Afweyn ka jeediyey baaqa ee ururka Kaah iyo Waddani yidhi codkaanu siinaa, taasaannu qaadannay.
Halkan waxaan leeyahay dadka reer Ceel Afweyn, annagu waxaannu nahay odayaashii u sheegay nabadda. Maanta nabaddii way idinka muuqatay, xusbigan inaad soo saartaanna way idinka muuqatay, Cabdiraxmaan Cirro inaad soo saartaanna way idinka muuqatay.
Haddii ay hablaha yihiin, hadday dumarka yihiin, hadday carruurta yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, hadday yihiin aasaasayaasha iyo hadday yihiin aqbalayaasha iyo hadday yihiin abaabulayaasha iyo hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin inamaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Caloosha u sii daaya, caloosha u sii daaya reerkaahu. Qaar baa jira wax xoqoqaya, dhabarrada xoqoqaya, kuwaana iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay ahayd maalintii urur siyaasadeedka Kaah uu noqon lahaa xisbi qaran. Anigoo ku hadlaya afka dalladaha degmada Ceel Afweyn ee hoostaga urur siyaasadeedka Kaah, sida dallada Biyo Dhacay, Hanaqaad, Tisqaad iyo Hanad iyo dalladaha dhammaantoodba, anoo afkooda ku hadlaya, waxaannu ku sheegaynaa dhammaan maamulka urur siyaasadeedka Kaah inaannu heegan buuxa u nahay.
Kaah iyo Waddani baynu nahay. Sow Kaah iyo Waddani ma nihin? Sow Kaah iyo Waddani ma nihin? Sow Kaah iyo Waddani ma nihin? Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Xaashi Cabdi aynu ka dhigno xusbi qaran, maasha Allah, Ilaahayna waa inooga dhigayaa. Aamin dhaha.
Ee xisbiga Kaah waxay ku jirtaa in Cabdiraxmaan Cirro la dhiso. Cabdiraxmaan Cirro marka la dhisona, waxaa la dhisi doonaa insha Allah Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi la'aantii wax balba wax suurtoobi lahaa Somaliland ma jirto.
Sidan quruxda badan ee sharaftu ku jirto, ee qiiradu ku jirto.
Ee daacadnimadu ku jirto, ee walaalnimadu ku jirto, ee aa u muujisheen shucuurtiinna, ee aa u taageerteen ururka Kaah iyo isbahaysigiisa.
Dhallinyarada sida fiican loo soo abaabulay ee isu soo abaabushay maanta reer Ceelafweyn waa kuwa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Inay taageero mug iyo miisaanna u muujiyaan urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Shacabka cidina ma kantarooli karto. Urur siyaasadeedka Kaah, ballanteennu waa urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi noqda iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqda, isbahaysigoo guulaysta, Ceelafweyn oo guulaysata.
Salaamaya dhammaan una soo dhoweynaya taageerayaasha ballaadhan ee qiimaha badan leh isi soo abaabulay ee aan seexan 24kii saacadood ugu dambeeyey ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Kaah ha guulaysto, xisbi qaran ha noqdo, insha Allahu tacaala.
Jirtay Cabdiraxmaan Cirayna codkiisana dhisaynaa, codka hoosena urur siyaasadeedka Kaah baynu dhisaynaa.
Dhashay oo Kulmiyaa tegey, Kaah waa dhashay oo Kulmiyaa tegey. Dadkeenna halkan jooga ma aha dad dhashay, waa dadkii ururkii Kulmiye lo odhan jiray soo gaadhsiiyey inuu xisbi qaran noqdo, waa soo gaadhsiiyey inuu laba jeer kursiga madaxweyne ku guulaysto. Maantana waxay u diga rogteen oo soo saarayaan urur siyaasadeedka Kaah baynu soo saaraynaa.
Sanduuqyada Ceelafweyn waxaanu leenahay, horta marka hore Kaah ha wada noqdeen. Markay Kaah noqdaanna isbaahaysiga ha u codeeyeen, isbaahaysiga ha u codeeyeen. Xildhibaanadii qarankaa fadhiya ee aynu doorannay quus bay Kulmiye ka keeneen.
Lefey shirkii ka dhacay magac iyo maamuus buu inoo kordhiyey. Dawladda dhalataana waa dawladdaynu magaceeda leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, shirkii odayadeenna, madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteenna wixii ka soo baxay aynu hirgelinno. Waxa keliya inoo bannaanay innaga waa maanta haddaynu reer Celafaynahay waa taageerada isbahaysiga inaynu Cabdiraxmaan Cirro ka dhigno madaxweyne, ururka Kaah aynu u soo saarro xisbinimo.
Siyaasadeedkeenna Kaah wuxuu u jiraa higsanayaa loo aas-aasay in uu bulshada kor u qaado, adeegga bulshada kor u qaado, isku xidhka ummadda kor u qaado, danyarta kor u qaado, dacwadda islaamka kor u qaado, ictiraaf raadiyo. Waxaa hoggaamiya nin aqoontiisa leh, kartidiisa iyo dadnimadiisa leh. Aynu khayrra u rajaynayno isaga iyo ururkaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Isu soo baxeennaa la xayiray sababta amni ee keentay.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.